Muuse Bixi Somaliland iyo shacabka uu soo qalday iyo odayaashii labada dhinac ka hadlay, qaybna ay yidhaahdeen nabad baan doonaynaa, qaybna ay yidhaahdeen colaad baan ku soconnaa. Waxaan ugu baaqayaa Muuse Bixi, shacabkaaga iyo deegaanadaada oo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ka kooban in aad si nabadgelyo ah aada ugu noolaataan. Baaqa ay ku dhawaaqeen odayaashaas waa arrimo qaldan, aan dhaqan hadalkiisa ahayn. Muuse Bixi iyo jabhaddiisa la og yahay ayna taariikhdii kaga dhacday Gooja Cadde 23-ka bishaas aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hubka dhigis rasmi ah loogu sameeyey. Muuse Bixi hal tallaabo hadduu soo qaado, waxaad ogaanaysiin in Burco iyo Hargeysa iyo Berbera gacanta aan ku dhigi doonno si dhab ah. Beesha Kuumade aan garaadka u ahay, waxaan ugu baaqayaa colaad dambe hadday soo qaado Somaliland in beesha Kuumade ay u fasaxan tahay, aan dagaalka soo gelinayno. Muuse Bixiyow, waa digniintii ugu dambaysay oo ummad Soomaaliyeed aan dhaqan u nahay in dhiigga ummadda aad daadinayso, wiilasha xaawada aad ka soo dhiganayso, inay ka digtoonaadaan. Deegaanadooda cid ugu socota ma laha. Hadday tallaabo labada sharci ay soo sheegeen odayaasha dhaqanka, midda nabadda iyo midda colaadda, labadaba annaga diyaar baynu lahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu ku dhaqaaqay waad aragtaan, isagoo xoreyn waayey deegaanada isaga masiiriga ah isaga oo u dhashay, Galmudug iyo Hirshabelle. Shacabka gudaha Muqdisho uu dib ugu soo noqday, dhulboob, dhac, haddana uu ugu sii daray dadkii noolaa iskaba daaye, dadkii meydka ah oo dhintay oo qubuuraha ku jira in qubuuraha uu ugu tago. Hanaan dowladeed inay ahayn caalamka iyo dunida caalamkana waxay ogaatay. Bismillaahi, alxamdulilaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa garaadka guud ee beesha Kuumade ee maamul goboleedka dowladda Jubbaland. Maanta si dhab ah laba qodob oo rasmi ah ummadda Soomaaliyeed si dhab aan uu sheegi rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Qodobkayga koowaad waa Muuse Bixi Somaliland iyo shacabka uu soo qalday iyo odayaashii labada dhinac ka hadlay, qaybna ay yidhaahdeen nabad baan doonaynaa, qaybna ay yidhaahdeen colaad baan ku soconnaa oo dhaqanka ah. Ayaan si dhab ah, anoo dhaqan guud ah, si dhab ah maanta aan ugu jawaabi rabaa, insha Allah biillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad muslim ah, waa dad hal dowladeed oo qaran ah oo Soomaali ah leh. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa waxaan ugu baaqayaa Muuse Biixi, shacabkaaga iyo deegaanadaada oo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ka kooban in aad si nabadgelyo ah aada ugu noolaataan. Baaqa ay ku dhawaaqeen odayaashaas waa arrimo qaldan, aan dhaqan hadalkiisa ahayn kuna habboonayn. Waxay og yihiin in Laascanood Khaatumo State si dhab ah iyo jamaahiirta oo halganka dhabta ah ku jirtay fadhigooda dagaal iyo colaad loogu soo qaaday deegaanadooda ayaga ay u dhasheen, si dhab ahna ay gacan bir ah isaga qabteen. Muuse Bixi iyo jabhaddiisa la og yahay ayna taariikhdii kaga dhacday Gooja Cadde 23-ka bishaas aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hubka dhigis rasmi ah loogu sameeyey. Annagoo dhanna aan goobjoog ka ahayn dagaalkaas iyo waajibaadkii naga saarnaa ka dhaqannimo aan u gudanayna, caalamkao dhanna laga daawanayay, in ay ka digtoonaadaan walaalaheenna Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ee degan Somaliland. Muuse Bixi laga bilaabo hadda waxaan ugu baaqayaa caalamkao dhan inuu noqon doono maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira oo kale, in ay noqon doonto Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Halkaas awood waxay u leeyihiin in madaxweynaha Khaatumo State, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uu hogaaminayo hoggaanka dhabta ah ee masiirka ah ay u dhiibteen dhammaan garaadada iyo shacabka reer Khaatumo iyo ciidamada dowladda Khaatumo, in waajibaadkiisa uu wanaag u gudanayo. Markii ay gumays geeyeen, go'aankii ay kaga dhawaaqeen caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ogeyd dib loogu soo noqday, aad ogtihiin, aan hore loogu dhaqaaqin. Hal tallaabo hadduu soo qaado.
Waxaad ogaanaysiin in Burco iyo Hargeysa iyo Berbera gacanta aan ku dhigi doonno si dhab ah. Beesha Kuumade aan garaadka u ahay, waxaan ugu baaqayaa colaad dambe hadday soo qaado Somaliland in beesha Kuumade ay u fasaxan tahay, aan dagaalka soo gelinayno waajibaadka naga saarnaa ee dhalasho ee Harti aan nahay, Kablalax Daarood, si dhab ah dagaalka ay u soo geli doonto. Marka xiga, qodobkayga labaad, si dhab ah inaan kaga hadlo dowladda dhexe ee qaranka ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii uu ku dhaqaaqay waad aragtaan, isagoo xoreyn waayey deegaanada isaga masiiriga ah isaga oo u dhashay, Galmudug iyo Hirshabelle. Shacabka gudaha Muqdisho uu dib ugu soo noqday, dhulboob, dhac, haddana uu ugu sii daray dadkii noolaa iskaba daaye, dadkii meydka ah oo dhintay oo qubuuraha ku jira in qubuuraha uu ugu tago. Hanaan dowladeed inay ahayn. Caalamka iyo dunida caalamkana waxay ogaatay in dowladda Puntland uu hogaamiyo the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, in dhul aad u ballaaran, 1800 kilomitr, laba dekedood, Garacad iyo Boosaaso, labadaba dekedood uu gacanta ku hayo, iyo shan airport, ciidamo ATMIS iyo AMISOMna ay ku sugneen. Xasan Sheekh Maxamuudna ATMIS iyo AMISOM ay Muqdisho u dhex joogto. Aad ogtihiin, horumar daleedna aan ka shaqaynayn, dowladnimadii sharciga loogu dhiibtay iyo wanaaggii iyo institutionkii iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed inuu jebiyey, oo ummadda Soomaaliyeed afti dadweyne 18-ka gobol ah, annagana aan si dhab ah ugu sheegayno hanaanka dowladnimada inuu jebiyey. Dowlad walba caalamka, dowladda Kenya hadda aan joogno, mucaarad iyo muxaafad ummadba way leedahay. Caalamka o dhanna dowlad walba mucaarad iyo muxaafad ayay leedahay. Meel walba ayayna shir jaraa'id ku qabsanaysaa mucaaradka. Tallaabo kasta oo dhab ah waddanka, wadaniyadda iyo shacabka iyo dalka horumarkoodana way kaga shaqayni. Waajibaad naga saaran weeye. Hadda annaga waxaan ku soconnaa toddoba degmo oo Jubbooyinka, caasimadii Jubbaland, 13 sano dictatori Axmed Maxamed Islaam Afmadow iyo Kismaayo u fadhiyey, si deegaanadaas aan xoreyno. Dowladda dariska ee Kenya, the hero, the best president William Samoei Ruto, aad baan ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed waajibaadka uu u fuliyey ee darisnimo. Haddana halgankii Siyeelo uu nala galay, mar labaad halgan cusub oo deegaanada aan ku xoreynayno inaan galayno, kana qabanayno Al-Shabaab iyo dictatori Axmed Maxamed Islaam, horumar dhab ah dalka inaan gaarsiino haddii Ilahay raali ka noqdo. Muuse Biixiyow, waa digniintii ugu dambeysay oo ummad Soomaaliyeed aan dhaqan u nahay in dhiigga ummadda aad daadinayso, wiilasha xaawada aad ka soo dhiganayso, inay ka digtoonaadaan. Deegaanadooda cid ugu socota ma laha. Hadday tallaabo labada sharci ay soo sheegeen odayaasha dhaqanka, midda nabadda iyo midda colaadda, labadaba annaga diyaar baynu lahay inaan waajibkii naga saarnaa aan gudubno hadduu Ilahay raali naga noqdo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u sheegaa inay walaalo tahay, horumarka dalka inaanu u istaagnay. Masiir siyaasi oo qaldan oo dalka jawaasiis oo shisheeye u adeegaya danihiisa gaarka iyo Al-Shabaab u adeegaya inaanan ka yeeli doonin. Waxyaabaha Muqdisho ka dhacaya waad aragtay. Laba shaar ayaa Muqdisho lagu haystaa, shaar dowladeed iyo shaar Al-Shabaab. Caasimadii dalka aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan yeeli mayno. Dhinaca Jubbooyinka inagaa u istaagnay toddobada degmo: Badhaadhe, Xagar, Jamaame, Jilib, Saakow iyo caasimadii Jubbaland oo Bu'aala. Si dhab ah innaga iyo dowladda Kenya oo isgarabsanayna, si daacadnimo ay ku jirto, darisnimo ay ku jirto, horumar daleedna oo ku jiro ayaan wax kaga qaban doonaa, insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.